Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay halkan ay maanta noo marayso arrimihii Galmudug ka socday oo uu joogay muddada 40-ka maalmood ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminahayay. Sida wasiiradu sheegeen, wax badan baa noo hirgalay, waxa ka dhimana inay noo dhammaystirmaan yaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala sida ugu wanaagga badan. Waxaad ogtihiin waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah ciidamadii ee Galmudug ee halkan joogay iyo degmooyinka kala gedisan in lagu daray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ay yihiin ciidamo federaal ah shaqaynaya, la isku duway ay ka shaqeeyeen wasiirka amniga federaalka Soomaaliya iyo wasiirka Galmudug amniga u qaabilsan isaguna. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sida arrintaa ay isaga xil saareen oo baahidii loo qabay ay u dabooleen. Aadaan ugu mahad celinaynaa in inta laysku daro ciidamo federaala iyakoo ah lagu wareejiyo amnigii oo maanta gacanta ay ku hayaan caasimaddii Galmudug iyo intii hoos imaanaysoo dhan, amnigiina uu aad iyo aad u sugan yahay. Wasiirka amniga sida uu hadda idiin sheegay, layskuna hadlay karo cid kasta oo ka tirsan Galmudug, cid kasta oo dadka gacan siiya ama hay-ada ha noqoto ama inta ku faraxsan oo dhan ha noqotee, gogashii ay u taallo ayna u goglan tahay ayna u diyaar tahay caasimaddu in iyo dadkeeda ahalkeeda oo Galmudug ah inay soo dhoweeyaan, gacmo furan ku soo dhoweeyaan, nabad ku soo dhoweeyaan, waxay ku naalloodaanna ay meeshaas ka aasaastaan. Ciidamadii sharafta lahaa ee arrinkaa loo igmaday waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu la garab galo. Horena waa ogtihiinoo meelaha Soomaaliya ugu amniga badan bay ahayd halkani. Haddeer ciidamadii sugi jiray iyo ciidamadii federaalka iyo ayakiyo la ciidameeyey oo la qarameeyey mar hadday gacanta ku dhigeen, waa adkayn haddana adkayn haddana adkayn lasii adkeeyey. Waxay muujinaysaa in laysku hadlayn karo oo ay ka markhaati yihiin dowladda federaalka iyo maamulka Galmudugba in gogashii meel nabad ah la dhigay, ummaddiina loogu yeerayo ayna aayahooda uga tashadaan. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gacmo furan inay kusoo yani ku gaaraan aan rajaynaynaa. Sida wasiirku uu sheegana, mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya, wasiirkii amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaa mar haddii lagu wareejiya mas-uuliyaddii, waxaan rajaynaynaa ciidamo kaloo ajnabiya iyo waxaas inaan loo baahnayn ayaan rajaynaynaa, oo markaas yani amnigii waa loo baahan yahay. Haddii loo baahan yahay haddeera meesha laga sheegi lahaa, marka waanaan idiin sheegaynba, waayo baahidii waa la daboolay. Dowladda federaalkana markhaatihii ka taha, annakuna markhaatiyan kana, guddiguna markhaatiyuu ka yahay. Marka aad iyo aad xagga amniga waa sidaas, xagga ciidamkii la isku dara waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gacmo furan aan rajaynaynaa. Guddiga yani dib u heshiisiinta waa u mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ay sameeyeen iyo juhdiga ay bixinayaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa inay halkooda ka sii wadaan, taabba taabbaa lagu gaaraa tillaabadooda sida ay u qaadeen waa uga mahad celinaynaa. Haddana inay yacni wax alla wixii caqabadaha ka hor yimaada inay dulqaad sameeyaan ilaa ay ka gaaraan darajada yoolka ay ka gaaraan. Xildhibaanada heer deegaan oo halka fadhiya iyakuna oo ka gacan siinahaya arrimaha doorashada ama dib u heshiisiinta, iyakana waa u mahad celinaynaa. Runtii yani haddii gacmo wada jiray wax ku gooyaan, haddii geesaha laga wada galo markaas ayaan goolka godka ku ridaynaa haddii Allayno. Haddii laakiin qolo yacni ay geeska istaagto xoogaa.
Waxaad moodaa mathalan ama si kale ay u shaqeeyaan, waxaad moodaa xoogaa dhib inuu noqonayso. Isku si inaan u shaqaynaa, isu dardaarmaynaa sidii Galmudug hore ugu socon lahayd, ay guul u gaari lahayd, gacmo furanna yani ummadda loogu soo dhoweyn lahaa. Taasna kulligeen naftayda iyo tiinaba waa ku boorinaynaa. Runtii waxaan maamulka Galmudug oo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo ay joogaan ayakana ma waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay dowladda federaalka u soo dhoweeyeen, u garab siiyeen, u garab taagan yihiin. Ayadana waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim. Waayo ciidamo gaar ah oo federaalkii ah oo wasiiradu ay ka shaqeeyeen ayaa lagu wareejiyey. Marka wixii ciidamo oo kale caasimadda iyo bannaanka laga geynaya iyakana haddii alla yidhaahdo, si amnigu oo sidaa loogu talagalo u shaqeeyo.